Maanta indhaha dunidu waxa ay ku sii jeedaan Israa'il, halkaas oo ra'iisul wasaaraha dalkaasi uu qaaday tallaabo culus oo si weyn loo hadalayo. Warar ay baahisay Reuters ayaa sheegaya in Netanyahu uu maxkamad dalkiisa ka codsaday in dib loo dhigo dacwad muhiim ah oo la filayay inay dhacdo toddobaad ka soo socda. Codsigiisu waxa uu ku saleeyey in maxkamadintiisa dib loo dhigo muddo 2 toddobaad ah. Sababta ugu weyn ee uu sheegay ayaa ah kuwo xasaasiya, waxaana ka mid ah arrimo amni iyo kuwo diblomaasiyadeed oo qarsoodi ah. Laakiin su'aasha ugu weyn ayaa noqotay: maxay tahay qorshaha ka dambeeya codsiga dib u dhigista dacwaddu? Marka hore, si aynu arrinta u fahanno, waa inaynu dib eegno asalka dacwadda iyo eedeymaha loo haysto. Netanyahu waxaa la maxkamadaynayaa tan iyo sannadkii 2022, isagoo wajahaya eedeymo culus oo ay ka mid yihiin musuq maasuq, ku tagrifal awoodeed iyo qaadashada laaluushka. Dacwaddan ayaa noqotay mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn taariikhda siyaasadda ee Israa'il. Marna ma aha arrin yar in ra'iisul wasaare xil haya uu hortago maxkamad isagoo weli hogaamiye ah. Sannado badan Netanyahu waxa uu si joogtaha u diiday dhammaan eedeymaha loo jeediyey. Waxa uu ku tilmaamay dacwadda mid siyaasadaysan, islamarkaana la doonaya in hoos loogu dhigo awooddiisa siyaasadeed. Dhanka qareennadu waxay ku adkaysanayaan in caddeymo muuqda ay jiraan, kuwaas oo muujinaya dhammaanba eedeymaha loo jeediyey. Hadda aynu dib ugu laabano codsiga uu dhiibtay ra'iisul wasaare Netanyahu. Netanyahu waxa uu sheegay inuu wakhtigan wajahayo xaalado amni iyo kuwo diblomaasiyadeed oo aad u culus, kuwaas oo u baahan fiiro gaar ah iyo joogitaankiisa xafiiska. Inkastoo uusan bixin faahfaahin buuxda, haddana falanqeeyaal badan waxa ay tilmaamayaan in arrintani ay la xidhiiri karto xaaladaha cakiran ee gobolka, gaar ahaan xiisadaha ka taagan Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa muddooyinkii u dambeeyey wajahaysay caqabado amni oo kala duwan, kuwaasoo u baahan go'aan deg deg ah iyo hoggaan joogto ah. Sidoo kale, dhinaca diblomaasiyadda, xidhiidhka Israa'iil ay la leedahay dalalka caalamka ayaa mararka qaar galay xaalado xasaasi ah, taasi oo u baahan dadaal iyo wadahadal joogta ah. Laakiin dadka qaar waxay isweydiinayaan: marunbaa in arrimaha amni ay sabab u yihiin dibudhigista dacwadda, mise waa istaraatiijiyad siyaasadeed? Qaar ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba in codsigana uu yahay mid qayb ka ah xeelad dheer oo sharci ah oo lagu doonayo in dacwadda dib loo dhigo. Dibudhigista dacwaduhu waa arrin iska caadiyaha nidaamyada sharciyeed, gaar ahaan marka ay jiraan sababo la xidhiidha amniga qaranka. Laakiin marka ay timaado hogaamiye sare sida Netanyahu, arrintu waxa ay tahay mid miisaan culus leh. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la fahmo saamaynta arrintani ku leedahay siyaasadda gudaha. Netanyahu waa mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu saamaynta badan ee Israa'il. Taageerayaashiisu waxay u arkaan hogaamiye adag oo ilaalinaya amniga dalka iyo danaha Israa'il, halka mucaaridkiisu u arkaan qof isku dayaya inuu ka baxsado cadaaladda. Codsiga dibudhigista ayaa sii kala fogin kara labada dhinac. Qaar waxay u arkaan mid macquul ah, iyaga oo leh hogaamiye xaalad amni ku jira waa inuu mudnaanta siiyo amniga qaranka. Qaar kalena waxay u arkaan mid khatar ku ah nidaamka cadaaladda. Dhanka maxkamadda, su'aasha ugu weyn ayaa ah: ma la aqbali doonaa codsigan? Garsoorayaasha ayaa laga yaabaa inay tixgeliyaan dhowr qodob: heerka muhiimadda arrimaha amni ee la sheegay, saamaynta dibudhigistu ku yeelan karto dacwadda, iyo xuquuqda dhinacyada kale ee dacwadda. Go'aanka maxkamaddu waxa uu noqon doonaa mid si weyn loo sugo, maadaama uu saameyn ku yeelan karo mustaqbalka siyaasadeed ee Netanyahu. Dhinaca caalamka, arrintan waxay noqotay mid ay si weyn ugu hayeen dalal badan oo caalamka ka mid ahi. Marka la eega mustaqbalka, dhowr suuragal ayaa jiri kara. Haddii maxkamaddu aqbasho codsigan, maxaa dhici karaa? Dacwadda ayaa dib u dhici doontaa. Netanyahu waxa uu heli doonaa wakhti dheer. Xiisadda siyaasadeed ayaa laga yaabaa inay sii socoto. Balse haddii la diido, maxkamadintu waxa ay dhici doontaa wakhtigii loo qorsheeyey. Cadaadiska saaran Netanyahu waa uu sii kordhi doonaa. Ugu dambayn, arrintani waa mid iftiiminaysa su'aal weyn oo ka dhex jirta nidaamka dimuqraadiyadda: sidee loo dheeli tiri karaa awoodda siyaasadeed iyo madax bannaanida garsoorka? Netanyahu waxa uu ku jiraa meel adag. Hal dhinac waa hogaamiye dal, dhinaca kale waxa uu wajahayaa dacwad culus. Dunidu waxa ay si dhow ula socotaa sida ay arrintani u dhacdo. Balse hal arrin ayaa cad: go'aanka maxkamadda iyo tallaabooyinka xiga ee Netanyahu waxa ay yeelan doonaan saameyn fog oo aan ku koobnayn oo keliya Israa'iil, balse gaadhi karta guud ahaan gobolka iyo siyaasadda caalamka.